Assalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaan asxaab sharafta leh ku xiran channelkayga. Soo dhawaada meel ba aad joogtaan. Magacaygu waa Xasnuur. Insha Allah maanta muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinku soo gudbiyo faa'iidooyinka sanjabiisha. Shaaha lagu daro sanjabiisha waxay ka hortagtaa kansarka. 17 daraasadood oo kala duwan oo saameyn lagu sameeyey sanjabiisha ayaa dhammaantood gunaanadkii soo jeediyeen in qofka badsada sanjabiisha ay ka hortag fiican u tahay kansarka. Sidoo kale 101 kale oo kala duwan oo cudurro ah ayay daawo u tahay sanjabiisha. Sidoo kale aad ay ugu fiican tahay dheefshiidka sanjabiisha, waxayna ku siinaysaa in aad wax badan ka qaadato raashinka. Sanjabiisha waxay yaraysaa bararka, waana daawada ugu fiican ee murqaha. Waxaa ku jirta maado la mid ah midda kaniiniga lafaha loo isticmaalo. Waxaana kaloo ku jira afar shay: gingerols, prodols, shogaols iyo zingerone, kuwaasi oo lasinji ah si loo yareeyo xanuunka. Cilmi baaris ayaa lagu ogaaday in marka dhibaato xanuun soo gaadho murqaha la siiyey sanjabiisha, waxaana la dareemaa horumar. Sanjabiisha waxay la dagaalantaa dhibaatooyinka neefta. Shaah sanjabiil leh wuxuu kaa caawin karaa in laga nafiso ciriirka la xidhiidha hargabka caadiga ah. Isku day inaad koob shaah ah sanjabiil cabto, waxay yaraynaysaa calaamadaha neef mareenka la xidhiidha xasaasiyadda. Sidoo kale sanjabiisha waxay hagaajisaa wareegga dhiigga. Fitamiinada, macdanta iyo shaaha sanjabiil leh waxay kaa caawin karaan inuu hagaajiyo wareegga dhiigga, inay hoos u dhigaan dhibaatooyinka wadnaha. Sanjabiisha waxaa la yidhi waxay ka qayb qaadataa yareynta baruur dhigaalka ee xididada yaryar si looga hortago wadne iyo istaroog ku dhaca. Cabid la cabo hal koob oo shaah sanjabiil leh ka hor inta aadan socdaal galin waxay kaa caawinaysaa lalabada iyo matag la xidhiidha dhaqdhaqaaqaada. Daraasado ay saynis yahano Danish ah sameeyeen ayay ku ogaadeen 80 ruux oo lagu tijaabiyey 1 garaam oo budo sanjabiil ah muddo 4 saacadood ah inay ku ogaadaan dhammaan dadkii la siiyey inay caafimaad dareemaan. Intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkii maanta, kaasi oo ahaa faa'iidooyinka sanjabiisha. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa kale xiga aan wada kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sida ay nabadgelyo.